Bishii Maarij sanadkii 2022-kii waxaa aad ugu faafay baraha bulshada qoraallo iyo maqaallo ay qortay gabadhan oo lagu magacaabo Catherine. Waa saxafiyad Yahuudiyad ah. Waxay qortay maqaallo iyo qoraallo ku saabsan hogaamiyihii hore ee Iiraan. Sidoo kalena waxa ay la soo shaqaysay warbaahinta nidaamka Iiraan. Marar dhowr ahna waxa ay u safartay Iiraan. Sheekadu waxay kasoo bilaabmatay maqaal ay iyada laftigeeda ku daawacday wargeyska The Times of Israel. Maqaalkan ayaa ay ciwaan uga dhigtay "Waxyaabihii aan ka bartay waraysigii aan la yeeshay Ibraahim Ra'iisi oo ahaa madaxweynihii hore ee Iiraan". Maqaalkan gudihiisa ayaa ay ku faahfaahisay qaabka ay ku heshay dalkugalka Iiraan iyo waraysiga ay la yeelatay madaxweynihii hore ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Catherine ayaa si cad ugu dhalishay maqaalkan dhexdiisa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sidoo kalena waxay ku faahfaahisay qoraalkeedan faragelinta ay Iiraan ku hayso dalalka deriska la ah iyo hadallada Iiraan ee lidka ku ah Yuhuudda. Laakiin waxa la yaabka noqday ayaa ah, maqaalka waxaa la socday sawirkeeda iyada oo aan xijaab xidhnayn. Sawirkaas ayaa ahaa sawir aad uga duwan kuwii hore ee lagu arkay warbaahinta Iiraan. Halkaas ayayna dood iyo shaki badani ka bilaabmay. Waxaa soo baxay shaki iyo tuhunno badan. Waxa lagu eedeeyey in ay u shaqayso sirdoonka dowladda Yuhuudda. Waxa kale oo soo baxay in ay xidhiidh qarsoon ay la lahayd qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee Iiraan. Bishii Maarso 2022-kii waxay kasoo muuqatay waraysi ay siisay warbaahinta BBC da qaybteeda Iiraan. Waraysigaas ayaa ay kaga jawaabtay qaar ka mid ah su'aalihii dadku ay isweydiinayeen, laakiin halkii la filayay in jawaabaheedaasi ay wax caddayn doonaan, waxaaba ay sii kordhiyeen shaki fara badan. Haddaba sidee ayaa ay gabadhani ku awooday in ay gudaha u gasho nidaamka Iiraan? Sidee ayaa ay awood ugu yeelatay in ay xidhiidh la yeelato madaxda sarsare ee Iiraan? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaa ah muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Magacaygu waa Maxamed Cali, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.